Dagaalku salaadii casar intaan la gaadhin ama adigu salaadii duhur dabayaaqadeedii ayuu soo afjarmay oo soo gabagaboobay, oo maleeshiyadii Xasan Sheekh waxay ku ekaatay meeshii ay joogeen. Wax ciidan xoog la yidhaahdo ma jiro, wax dowlad la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay leedahayna ma jirto.
Hay, maxay tahay?
Wixii dowladda sheeganayey ee dowladda lagu ahaa iyo wixii ciidanka xoogga sheeganayey waa kuwa iyaga oo magaalo kasoo duulay, magaalo kale oo Soomaaliyeed oo aan cadow ku ahayn ku duulaya. Yay marka ciidan xoog u yihiin, yay dowlad u yihiin? Wax taliyo ciidan la yidhahdana ma jiro, wax taliyo xoog la yidhahdana ma jiro, wax madaxweyne la yidhahdana ma jiro. Waxaa weeye waa maamul maamul ku duulaya wey.
Maamul ku duulay.
Maamul goboleed maamul goboleed kale ku duulaya ama maamul beeleed maamul beeleed kale ku duugaya wey. Kooxda Xasan Sheekh waxay soo jareen qiyaastii in ka badan 130 kilomitr ama boqol iyo waxaa iska dhahdaaba 50 kilomitr oo Shabaab joogo oo 18 sano aanu marin gaari dowladii leedahay. Ma Turkigu dagaalka waa ka qayb wey. Turki iyo Masarba dagaalka waa ka qayb. Saraakiil Masaari ahaa la socota maleeshiyaadkan isku raranka ah oo qaybta dhinaca Xasan Sheekh kala socda. Dowladnimadu haddii qof iska sheeganayo, dee anba dowlad baan ahay.
Jaamaca.
Ha.
Laakiin mashaakil.
Jamhuuriyadda Jaamac Galad baa la yidhahdaa, yaa wax ka bedelaya?
Waayo, ciidanka soo socda Baydhabo maxaa uga soo horeeya hadda?
Cadaab. Naaraha lagu shidaya.
Hadda dad diyaarad wataan see loogu babaadhigaya?
Diyaaradahan Turkigaa wata, waa loo babacdhigaya diyaaradda. Fiiri, diyaaradda suga iyo baasuuga dabada laga gelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo marba mara kasii dambeysa kasii dareysa. Dhinaca kale, inta udhexaysa deegaanka Mooda Mooda iyo Daynuunay ayuu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamadii dowladda federaalka, kuwaasi oo ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta kubeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca Koonfur Galbeedna, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi loogu hortagayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka dhacay iyo ciidamada dowladda halka ay ku sugan yihiin baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal barnaamijka inta uu socdo. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka xaalkooda baan la soconaa. Dagaalada dhacay, soo dhawow. Dagaaladani maxay halkee ka dhaceen, say u dhaceen?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Subaxnimadii hore ee saaka, maleeshiyaadka laga aruuriyey ama isku raranka ah ee ka baxayay deegaamada Buurxakaba ee halkaasi yacni ka qorsheynayay duulaan ay ku qaadaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa iyaga oo sii wata socdaalkoodii oo yacni kacaa fadhiisanaya, marna soconaya, marna fadhiisanaya, kolba yacni maaragtay tallaabo qaadaya, ayaa sida la sheegay ama iyagu ay sheeganayaan, walow dad badani ay aaminsan yihiin in yacni dagaalkan cidda uu u dhexeeyo ay shaki gelinayaan oo ay leeyihiin Al-Shabaabba ma aha, haddana sida iyagu ay sheegteen ayaynu bal horta marka hore ku soconaynaa, dib baynu ka fiirin doonaa waa ayo dadka lala dagaalamay e ayaa jidgooyo ay dhigteen ayay maxaan ku idhahdaa to ku dhaceen ama maxaan ku idhahdaa to kamiin waxa la yidhaahdo. Kamiintaasi waxa ay ku bilaabatay qaraxyo iyo miino ay ku istaageen gawaaridii yacni maleeshiyada Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhaahdaa to ma aha ciidan dowladeed iyo kuwii kale ee la socday ee maleeshiya beeleedyada iyo isugu jiray waxa loogu yeedho adigu maleeshiyada badbaadada. Saddexdaa maleeshiya isku raranka ah qayb ka mida oo qaybtii baabuurta iyo gaadiidka wadatay ee maleeshiyadii Xasana ayaa kamiinka ku dhacay. Kamiinkaasi wuxuu ku bilowday qaraxyo iyo miinooyin iyo wax noocaas ku bilowday. Markii ugu horreysayba saddex gaari ayaa halkaasi maxaan ku idhahdaa ku gubtay oo qaraxyadii ay haleeleen. Kadib waxaa xigay dagaal culus. Markii in muddo ah dagaalku uu socday, waxaa kooxdii yacni kamiinka dhigatay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid dagaal oo bad qaba oo maxaan ku idhahdaa saddexdii qaraxu uu ku dhacay mooyaane, saddex gaari oo kale oo ay qabteen iyo gaari kale oo gubtay.
oo kuwii
Yacni markaa waxay isku noqonayaan ilaa adigu toddoba gaari Yaa halkaasi kaga baxay oo gacanta maleeshiyada Xasan Sheekh yacni wax la qabsaday iyo wax gubtay noqday. Maleeshiyadii Xasan Sheekh marka dib baa loogu riixay meeshii ay ka timid.
Oo ciidamo soo ciidamo badan ma ahayn.
Mooda mooda ah haa, laakiin kuwii uu qabsaday dagaalku markuu xoogaa socday waa la riixay. Oo maxaan ku ahay, qiyaastii intii maleeshiyaadkii kale ay soo gaarayeen oo ayaa waxay qaadatay muddo. Taasi waxay keentay in maleeshiyadii Xasan dib loo eriyo oo ay ku noqdaan meeshii ay kasoo kici timaan subaxnimadii hore saaka oo aagga mooda mooda ah. Halkaasaa dagaal culus uu mar kale ka dhacay.
Ma haddana?
Haddana. Oo yacni maxaan ku idhahdaa, maleeshiyadii geesaha kala jirtay ayaa waxay usoo gurmadeen maleeshiyadii uu dagaalku qabsaday. Halkaasaa dagaal culus ka dhacay. Wuxuu qaatay dagaalkaasi saacado badan, ilaa 2 saacadood buu qaatay. Markaa kadib baa waxaa yimid diyaaradihii Turkiga, diyaaradihii ciidamada Turkiga, Bayraktar iyo maxaan ku idhahdaa isugu jira helikobtero laba ah oo ciidamada Turkigu ay leeyihiin. Duqeyn aada u culus ayaa lala beegsaday marka maleeshiyaadkii kamiinta dhigay. Halkaasaa lagu jabiyey. Maleeshiyaadka labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaare baaxad leh oo yacni dhimasho iyo dhaawac, gaadiid burburay iyo gaadiid la qabsaday ayaa soo kala gaadhay. Ugu dambeyntii dagaalku salaadii casar intaan la gaadhin ama adigu salaadii duhur dabayaaqadeedii ayuu soo afjarmay oo soo gabagaboobay, oo maleeshiyadii Xasan Sheekh waxay ku ekaatay meeshii ay joogeen. Kuwii kalena markii la duqeeyey waa kala yaaceen, waa kala firxeen.
Waaya, haddaa waxaa tiri shaki baa la gelinayaa qoladan kamiinka dhigatay cidda yihiin. Xaggan ciidanka xoogga dalka warka soo baxay waxay yidhaahdeen waa Shabaab oo waxay koox bay sheegeen inay ka dileen.
Wax ciidan xoog la yidhaahdo ma jiro. Wax dowlad la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay leedahayna ma jirto.
Haye, maxay tahay?
Wixii dowladda sheeganayey ee dowladda lagu ahaa iyo wixii ciidanka xoogga sheeganayey waa kuwa iyaga oo magaalo kasoo duulay, magaalo kale oo Soomaaliyeed oo aan cadow ku ahayn ku duulaya. Yay marka ciidan xoog u yihiin, yay dowlad u yihiin? Yani caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Ma aha mucaarad dowladda lidi ku ah. Waa dad taagan war anagu xaqii uu dastuurkuna siiyey yaan ku soconnaa oo aanu ku dhegannahay, kaasaanan isku xukumaynaa, iskuna maamulaynaa. Waxaan qabsanay kaa maaragtay ogolaanshihiisaan ku qabsanay. Waa ka yani Xasan Sheekh uu madaxweynaha ku noqday, waa ka yani kuwan taliyaha hadda sheeganaya iyo waxaanaad ka hadlayso yani ay wax ku noqdeen weeye. Soomada garan. Haddii marka kii laga gudbay oo kii meesha uu ka baxay, wax taliyo ciidan la yidhahdana ma jiro, wax taliyo xoog la yidhahdana ma jiro, wax madaxweyne la yidhahdana ma jiro. Waxa weeye waa maamul maamulku duulaya weeye.
Maamul
Maamul goboleed maamul goboleed kale ku duulaya ama maamul beeleed maamul beeleed kale ku duugaya weeye. Dowlad yacni iskuma duusho dhexdeeda. Dowladii ayagu dhexdeeda iskuma duusho. Nidaam dhisan oo dawliya oo sharci ah ayaa ka jira meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Horeyna uga jiray, haddana ka jira. Samada garan. Kaasi ma aha jabhad, mana aha mucaarad, mana aha maxaanku idhahdaa cadow. Waa xubin ka mida dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Dowladdii baa marka maamul kusoo duushay, ta duulaanka soo qaaday ayaa shuruucdii iyo qawaaniintii wax lagu ahaa ka tallowday. Taasaa marka maleeshiya beeleed iyo argagixiso ah. Maxaan ku idhahdaa aynu fiirinayna marka yani haddii aan usoo noqdo warkaaga kale, kooxda Xasan Sheekh waxay soo jareen qiyaastii in ka badan 130 kilomitr ama boqol iyo waxaa iska dhahdaaba 50 kilomitr oo Shabaab joogo oo 18 sano aanu marin gaari dowladii leedahay.
18 sano.
18 sano haa, gaari dowladeed.
Ciidankana soo mareen.
Iyo ciidankana soo mareen.
Shabaabna waa joogeen.
Shabaabna waa joogeen.
See ku soo mareen?
18 sano ku weriya.
Ma qori ways mariyeen?
Soo garan maya, heshiis bay kusoo mareen. Heshiiskii ay kusoo mareen iyo is-afgaradkii iyo wixii ay kusoo mareen si ay yani maaragtay u bedelaan oo ay jawi kale uga dhigaan ayaa koox ciidanka Koonfur Galbeeda iyo dad shacabahu meelaha iska joogay ama sida dadka udhigahayaanba dad shacab oo caadiya sida dowladda Koonfur Galbeed ay sheegtay ayay duqeyn ku bilowday. Wax Shabaab la yidhaahdo oo kula dirirayna meesha ma jiro. Maleeshiya beeleedyo dadkii shacabka ahaa meelaha joogay xoola dhaqatada ahaa ayaa qoryaha markii dambe qaato iska dhiciyey.
Maxay marka?
Soomada garan. Waxay dadkaasay marka argagixisanimo ku shaabadaynayaan oo waxay leeyihiin Haddii aanu 150 kilomitr ku soo maray meesha la yidhaahdo yani nabadgelyo ku soo maray, argagixisadii ayaa hadda jid noo jidgooyo noo dhigatay, oo yani waxay ku dambabasayaan is-afgarabka iyo heshiiska ka dhexeeya argagixisada ayay rabaan inay ugu qeyl bixiyaan, oo Turkiga uga dalbadeen, maxaan ku dhahay, diyaarada uga dalbadeen.
Waxa la laayay
Waxa la laayay waa dad shacaba, waxa la dhibaateeyey waa dad shacaba, waxa lala diray waa dad shacaba xoolo dhaqata ahaa. Yani hawshu marka waxaa weeye, yani caalamkii iyo bulshada indheheeda waxaan kusii jeedinaynaa Al-Shabaabkiibaa jidka noo galay, laakiin Al-Shabaab ma aha. Al-Shabaab iyagu waa heshiis, Al-Shabaab ciidan kale qayb ka yihiin.
Oo si marka loo fiiriyo haddii soo dhex mareen halkan Shabaabka u galay, muxuu ahaa
Meeshan maleeshiyaad isku raran aha maraya. Maleeshiyaadka isku raranta ee maraya Al-Shabaabku qayb ka yihiin. Soo ma garan? Waxay dowlaba ha noqotee.
Meel la socda.
Baabuurtana inay kala haraan bay rabaan markii, maxaan ku idhahdaa, hawsha ay leeyihiin ay gaaraan. Calaa ayati xaal, Ilaah baa garanaya say wax u dhaceen. Dhan walba yani waxbay sheeganaysaa. Kuwan inay khawaarij dirireen bay sheeganayaan. Koonfur Galbeedna waxay sheegatay in dad shacaba meesha lagu laayay oo ay, maxaan ku idhahdaa, dadkii shacabka ahaa maaragtay lagu marmarsoonayo.
Saxaafadda soo saartay Koonfur Galbeed waxay Turkiga ku eedeysay.
Ha, ma Turkigu dagaalka waa ka qayb wey. Turki iyo Masarba dagaalka waa ka qayb. Saraakiil Masaari ahaa la socota maleeshiyaadkan isku raranka ah oo qaybta dhinaca Xasan Sheekh kala socda, oo kaartada iyo qorshayaasha iyo, maxaan ku idhahdaa, saa mar walba maarata maabka u fiirinaya dariiqyada iyo meelaha laga geli karo iyo jidadka ku haboon iyo kuwa aan ku habboonayn, oo maskaxdooda iyo caqligooda lagu socdaa. Kuwan kale maskax qof yaqaanaba waa maleeshiya uun orod inay uun mooyaan dagaal ku gashe, aan khidad iyo khariirad military iyo istaraatiijiyad iyo qorshe dagaal aan dejin karin. Ma joogo Xamar qof dejin karaba, yani maxaan ku idhahdaa, kaarta dagaal marka laga hadlayo dadka hadda, yani Xasan Sheekh howlwadeennada u ah, ragga hore saraakiisha ah waa goorahooda iyaga, laakiin waxaan kale yaacaya waa maleeshiya ariilayaal ah wey, dadkii ariga raaci jiray ee maxaan ku idhahdaa uun layidhi inta marya loo xidhay layidhi horey u socdo, maraduna waxba ma bedesho.
Waayahay, wararka qaar waxay leeyihiin ciidankii adugu waxaa tiri waa ciidan maleeshiya Xasan Sheekh uu leeyahay, ciidankii dowladda inay gaareen meesha la yihahdo Daynuuna.
Ma horta ciidan dowladeed ma jiro, waa ka cudur daaranaya ereyga inaad dowlad ku sheegto.
Hadda si khaldan loo isticmaalayo dowlad Soomaali.
Dad Soomaaliyeed Maya, fiiri, dad Soomaaliyeed oo dowladda qayb ka ah hadday dowlad jirto kuma duusheen dee. Meesha dowlad inay iska jirin baa xaqiiq ah. Wax dowlad la yidhahdo ma jiraan. Dowladnimadu haddii qof iska sheeganayo, dee anba dowlad baan ahay.
Jaamaca.
Ha.
Laakiin mashaakil
Jamhuuriyadda Jaamac Galad baa la yidhahdaa, yaa wax ka bedelaya? Soo agara tan meel iska fadhiisanay hadduu leeyahay dowladdii baan ahay oo fursadaha iyo jaaniskii sida khaldan gacanta oogu galay looga faa'iidaysto, yani waxa weeyaan waa wax kale noqonaysaa. Haddii hore dowlad loo ahaa, maanta dowlad lama aha, anaa kuu sheegay. Haddii shalay dowlad la ahaa oo wax un heshiis lagu ahaa, wixii heshiiska lagu ahaa kooxdii wax loo dhiibtay baa burisay, iyadaa banaanka ku tuurtay. Iyaduna dowlad ma aha, waa maleeshiyo, waa koox maafiya, waa qowleysato, waa maxaa ku waa maatalaysyo, waa muladooxyo doonaya shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsanin in ay xasuuqaan si ay iyagu dantooda u gaarhaan. Laguma tilmaami karo dowlad, magaca dowladnimadan meelaha kaga dhicin.
Daynuuna bay gaareen baa leeyahay oo 18 kilomitr u jirta Baydhabo.
Xogaha ugu dambeeya hadda soo dhacaya, yani fiidnimadan ilaa hadda bacdalbakri baynu joognaa, soo ma? Yani hadda un soo dhacaya waxaa jira xogo sheegaya in ay baxeen oy dhaqaaqeen. Aad baa horta markii hore loo eriyey. Soo gare. Ugu dambeyntii diyaaradaha Turkiga ayaa galbinaya oo dul socda oo maxaa ku idhahdaa dul heehaabaya oo maxaa ku ilaalinaya. Daynuunay inay cagta saareen meel u dhow oo yani duleedkeeda ah, qiyaastii 1 kilomitir ayay u jiraan baa layidhi Daynuunay. Dabcan inay gaadheenba u daa. Inay gaadheenba oo Daynuunay galeenba oy tageenba u daa. Waa soo dhaweynayna, soo dhawaadaan leenahay.
Marka 18 kilomitr buu jirayaan baa leeyahay Baydhabo.
Marka magaalada Baydhabo 18 kilomitr buu jiraa.
Waa masaafo aad u yar.
Waa masaafo aad u yar oo kooban. Reer Koonfur Galbeed waa diyaar.
Maxaa Koonfur Galbeed waa Baydhabo wane?
Ya dahaaye, Baydhabay reer Koonfur Galbeed joogaan, Somalia garan. Kooxahan isku raranta ana maanta ayaa la fashiliyey oo fishtii laga bixiyey, waa la neefiyey, aysan waxba la joogin, waa la arkay. Oo maxaa ku meedkii dhaawacii bay qaadan waayeen oo Al-Shabaab, maxaan ku dhahay, soo sawirayaan oo banaanka soo dhigayaan iyo wixii ay la dagaalameen. Waxay dowlaba ha noqoto, dagaal waa mahuraan, foodaa la isgelinayaa meeshaana.
Wacdaraha ka dhici doona iyo sida ay wax noqdaan waynu arkaynaa. Waxaana hubaal ah oo xaqiiq ah in sida wax la moodayo aysan noqon doonin. Dhammaan waa hadda waa moraal jabeen, waa niyad jabeen, way guuldaraysteen, col hortiibay jabeen maleeshiyada Xasan Sheekh iyo isku rarantii ay wateenba.
Waay, wararka qaar waxay leeyihiin, Jaamacow, ciidamada meesha la keenay maadaama ay laba u kala baxaan intooda badan, qayb reer Koonfur Galbeed aha iyo qayb deegaanka kale laga keenay ay kala yihiin, qaybta reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin hubkii cuslaa waa laga ilaaliyey.
Xataa xabada lama siin.
Maxaa marka lagu
Iska daa adiga, kooda dhaawacmana lama daweynayo. Somaa garan? Yacni waa cadow kula socda oo la doonayo in indhaha bulshada, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed, in indhahooda lagu khaldo oo la yidhahdo reer Koonfur Galbeed baa nala socda duulaana, laakiin reer Koonfur Galbeedkan la socda ee duulaanka ah ee magaca beeleed loogu yeedhay ee maleeshiyada badbaadada loogu yeedhay wax macna iyo wax miisaana oo ay leeyihiin ma jirto. Afar saddex qof oo siyaasiyiin iyo wasiirra lagu sheegayaa dhex socda, kuwaasina waxa weeye cidi waxba kama maqlayso, maqaarkooda la isticmaalayaa, waa jidhkooday ka ganacsanayaan, inay kamaradaha taagnaadaan, inay idaacadaha la hadlaan, inay yidhaahdaan haddaan tegaynaa, inay dhahaan haddaan soo qabanaynaa. Yacni waa inta loo wato, intaa unbaa loo wataa. Laakiin meeshan sharna kuma leh, khayrna kuma leh, waxna kuma soo kordhinayaan. Haddii ay yacni mucaarad yihiin, maxay duulaanka ka hor u muujin waayeen mucaaradnimadooda? Maxay ciidamo u aruursan waayeen? Maxay u diidi waayeen oo u dhihi waayeen waxaan kasoo horjeednaa maamulka Koonfur Galbeed? Dadkan waa dad la isticmaalayo wey.
Haddii Xasan baa shalay hoggaan ku hayay, maanta isagaa sii daayay.
Jidhkooday ka ganacsanaya, Waa dad jidhkooda ka ganacsanaya oo hadalka uu yidhaahdo iyo maxaa ku muuqaalka laga duwo lacag ku qaadanaya.
Dee shalay Xasan baa hoggaan ku hayay, maantana Xasan baa fasaxay, soo ma?
Maya. Xasan, aniga waxaan doonayo iyo waxaan diidayo qofna qof kale kuma xidhna, kuma xidhnaan kara qof kale. Haddaan wax doonayo anaa doonaya, haddaan diidayana anaa diidaya, kuma xidhna adiga. Aniga waxaan rabo cid kale maxaan uma sii marayo. Hadday mucaarad ahaayeen oo ay doonayeen Lafta Gareen inay iska horwareejiyaan, waxay ahayd in ay muuqdaan oo ay Xasan hortii muuqdaan oo ay Xasan dalbadaan iyagu oo uu yidhaahdo maya waa idin dhexdhexaadinaya oo uu maxaa ku ka dhex odayeeyo. Laakiin waxaan isagaa wata, iyagana waa la isticmaalaya, waa mustacmiliin wey.
Way haddiiba 18 kilomitr ay meesha u jirta Daynuuna u jirta Baydhabo, qoladan Koonfur Galbeed, qoladan dee Cabdicasiis Lafta Garan lahaa ciidankoodu difaacyo magaalada ka fog bay xidheen. 18 kilomitr meesha
Daynuuna bay dhinaca kale ka joogaan.
Haye.
Waka.
Macnaha weli
Muhiimaddu waxay tahay ciidanka Koonfur Galbeed afar aag buu kaga jiraa difaac. Afarta aaga uu difaaca kaga jiraa ayaa kuwana u qorshaysan inay ka weeraraan oo ay afartaa aag ka galaan. Somaada fahmin? Muhiimaddu marka waxaa waaye dagaalkan iyo qorshihiisa iyo waxa ka imaan doona weli waa gacan uur ku jirta, laakiin reer Koonfur Galbeed waa diyaar garoobeen, dumarkoodii iyo raggoodii, madaxdoodii iyo minjahoodii, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, dhammaan xubnihii golaha wasiirada, xildhibaanadii la doortay dib loo doortay, xildhibaanadii heer federaal ee meesha joogay, dhammaantood jiiday ku jiraan. Soomaalan garan? Kuwa la socda ee maleeshiyaadka ah ee magaca Koonfur Galbeed watana, markay xabaddu bilaabato, hubkan iyo gaadiidkan ay rabaan inay qabsadaan.
Xagan kale.
Ha, waa janis.
Weye.
Haddayna qorshaha ugu jirinna, anaaba hadda u sheegaya oo le hubkii iyo gaadiidkii magaca Soomaaliya lagu keenay ee Turkiga iyo Masaaridu ay magaca Soomaaliya ku siiyeen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, oo idinku aad xaq u leedihiin oo loogu talagalay in laydinku gumaado, dadkiina lagu gumaado, ayaa si fudud Ilaahay gacanta idinku soo geliyey. Annaga jaaniskaa nama soo marin xilligii Raaskambooni.
Hey, waa baa la qaatay.
Soomaaliya de maya, hadda dhowr gaari oo maxaa ku ahaa Cabdibalayaal oo lagu keenay doomo iyo dhowr qoriyo suugahay ahaayeen iyo xoogaa rasaasa, wax badan mayna ahayn, iyo laba xaboo daroona. Soomaaliya gare waxaan leenahay marka janis baa haysataan. Kuwa Lafta Garan intayna soo gaarin idinku ka diirta, waa kuwa la socda.
Dee nimanka dad
Idinkaa xaq u leh, idinkaa xaq u leh. Waa magaca Soomaaliyeed baa lagu keenay. Hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo aabayaashiin iyo adeeradiin ayaa loogu talagalay oo qorshuhu yahay hubkan in lagu gumaado. Ha u saamixina marka meesha u socdaan inay gaadhaane, inta kala wareegtaan waxa oo madaxa xabad kala dhacdaan waxa saarsaaran oo dhan Lafta Gareen kula heshiiye marka.
Way hadda.
Oo dhaha adeer gacal iyo awood baan haysanaaye, nimankiina waa dubanee, Gobol isugu keenkeen waxaad walaaqaysa waxba kama jiraan. Yani caqli waa inay isticmaalaan. Haddii intay iyagu maxastooda iyo maatadooda layn lahaayeen, ta kuwan birta mariyaan ayar Lafta Gareen iyo iyaga oo maxaan ku dhahaa beebeyada iyo bahlada saaran xaggeen ku dhacaabaa la yidhaha baabuurta baala dheero iska dhacayo in ay maxaan ku yidhahdaa ay Lafta Gareen heshiis kula galaan. Waa caqliyadda ugu saxsan ee saliimka aw ee sharaftooda iyo karaamadooda ay ku jirto. Laakiin haddaad ku qanacsan tihiin inaad waalidkiin laysaan, guryihiina dumisaan, oo idinkuna aad noqotaan addoon Xasan Sheekh uu leeyahay aad noqotaan, welcome, soo dhawaada, insha Allahu tacaala madaxa laydinka guri doonaa, meel xun baadna ku dambaynaysaa.
Way diyaaradahan hadda waa la isticmaalay. Ilaa hadda dowladdu xaggeeda waxay sheegtay federaalka inay Shabaab kula dagaalamayse, armida loo isticmaalay xaggan ciidanka Lafta Gareenna.
De waaba loo isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalaya? Markii saddexaad ee waxaa weeye dagaal Soomaaliya dhexdeeda diyaara ay isugu adeegsadaan, weliba kuwana diyaarada shay ay yihiin.
Hargeysa lagu ogaa diyaaradda suray armiga.
Kismaayo waa loo adeegsaday.
Waa saas, waa drone, diyaarad kuwa drone.
Maya, yani hadda waa drone iyo helicopteradii Turkiga, Soomaali garan. Marka tanna hadda loo adeegsanaya soo maha? Waa markii saddexaad ee Soomaali dhexdeedu iyadu ay diyaarada isu adeegsato. Kow waxay ahayd Hargeysa, soo ma ahayn? Labo Kismaayay ahayd.
Raskamboni.
Maya, 1991kii laba diyaaradood oo bilaa suujima ah oo yaalay meesha la yidhaahdo Afisyooni yaa la soo kicin jiray oo maqribkii iyo subaxii markay tahay lagu soo kalihi jiray dhowr subax. Markaasi waxay xabadayn jireen dekeda iyo aeroboorka. Yaa Ilaahay marka yani suujimadii baa ka maqnayd, gantaalada bahaladan waaweyn ee la tuuro waxa suujima la yidhahdaa ka gooya diyaaradda. Marka qoryo yaryar oo mataraari ah oo saaraa iyo brrac ka siin jireen. Marka aeroboorkana dhowr subax bay kusoo kaleheen iyo dekeda dhowr galabna waa nagu soo caraabeen oo taana gobjoog u ahaa oo de qofna ma weydiinayo. Tanna hadday dhacdo waa tii saddexaad wey Soomaali dhexdeeda diyaarada isu adeegsato.
Tii saddexaad, tii afraad bay noqonaysaa, waayo Raskamboni iyo Kismaayo
Raskamboni wax macnala ma ahayn. Raskamboni waxaas macna ma lahayn.
Drone bay ahayd.
Haa hadee, laakiin wax macno badan leh taasi mayna ahayn oo maxaa waye de waa kuwii daqiiqadaha lagaga diirtay. Kuwana waxaan rabnaa inay daroonta iyo wax allaale iyo wixii meeshaas nimankaas ay geeyeen aysan haba yaraatee dhinacna ula noqonin. Waxaan rabnaa taariikh kale inay qoranto, taariikh dib dambe Soomaali ayna isugu duulin inay qoranto. Waxaan rabnaa kuwan marka la socda ee qaaqaawan ee cagacad ee aan maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ba garanayn, haddii qaar caqli leh ay ku jiraan, uma malayn maayo caqli badan kuwale inay ku jiraan, waayo kaale hooyada ii soo dil ama ila soo dil ama gurigiina aan dumina ina keen, ninka aqbalay ee ku qancay ee soo raacay maleeshiya beelo kale soo raacay, caqli badankaasi ma xambaarsana. Haddiise wax uun caqli ay ku jiraan, xabadda markay bilaabato dhabarka kaga dhufta. Xabadda way bilaabanaysaa, saacadda ay bilaabato intaad xaggaa u ridi lahayd walaalkaa ku ridi lahayd, kan walaalka xabadda ku ridaya dhabarka kaga dhufo, gaarigana ka qaado.
Way doorashada shalay ka dhacday meesha la yidhahdo Baydhabo, Lafta Gareen waxaa leeyahay yani
Rikoor buu dhigay taariikhda galay.
Taariikh weli hore u dhicin.
Weligii hore dib looma dhici doono.
Soo arkaysa doorashadiisa?
Guul bay ahayd, farxad bay ahayd, horumar bay ahayd, wanaag bay ahayd. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ayay badbaado u tahay. Soomaalida garan dadku inay iyagu tashadaan oo go-aankooda qaataan oo iyagu ama daqiiqad ha isku doortaan ama sanad ha isku doortaan ama saacad ha isku doortaan, iyagu in wax ay leeyihiin ay samaystaan oo iyaga ka yimid wax wanaagsan wey. Reer Koonfur Galbeedna taa way ku ammaanan yihiin, wayna ku sharfan yihiin, xilliga iyo marxaladda lagu jiraana keentay. Soomaalida garan haddii ay diidanaayeen mooryaantan Xasan Sheekh uu soo diray, haddii ay diidanaayeen in doorasha ka dhacda Baydhabo, doorasha Baydhabo way ka dhacday ha noqdaan.
Waa laga gaarsiiyey.
Meeshan waxaa loo socdaa maamulkan Koonfur Galbeed inuusan dib u jirin. Igaar uu Xasan Sheekh adeeru yahay baa maleeshiyadan wata, kaasaa rabaa in looga dhigo madax, sidii maxaan ku dhahaa Mungaabo kale uu isagu magacaabo. Ma yaa aqbalaya marka?
Waya Xasan, Madaxweyne Xasan waa hadla, wuxuu yiri lacag baa hawsha nagaga baxday.
Imaanka Allaha ka qaado lacagta isagaa lahaa.
Cabdicasiis wuxuu yiri lacag madni waa laga bixinaya.
Ha, waa runtii.
Soomaaliya laga bixin baa madni.
Ma annaga bixinaynaba, hadda waa la aruurinaya, meel fiican bay maraysaa. Barnaamijka baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Meel fiican bay maraysaa hadda, way socotaa lacag aruurintiisa. Waxay tahay yacni.
In meeshan waxa loo socda ee loo dig iyo dam leeyahay ay tahay maamulka Koonfur Galbeed in la burburiyo. Durba waxaa hadda laleeyahay Shabeellada Hoosaa laga gooyey oo maxaan ku idhahdaa maamul gaarahan ka dhiganaynaa. Yani meesha loo socdo waa qofku inuu fahmi karo dadkan cawaanta eg kuwan la socda, maxaan ku idhahdaa, maleeshiyadan Xasan Sheekh ee sheeganaya inay raxan weynta yihiin oo maxaan ku dad asalmadoorshayaal ah, kama hadli karaan xaaladda gobolka Shabeellada Hoose. Kastamkii waa lala wareegay, ma degmooyinkii maamullo cusub baa loo sameeyey.
Armaysan ogeyn hadii.
Soomaaliya way og yihiin, laakiin kama hadli karaan. Shabeellada Dhexe maamul cusub baa loo sameeyey. Dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii lacagtii kasoo xaroon jirtay dekad qalalan bay ahayd meesha la yidhahdo kastamka Afgooyuu ahaa, xagga ayar lagu wareegsaday. Soomaalia fahmin, kama hadli karaan, ma dhihi karaan seewa. Durba Xasan Sheekh lacagta uu sheeganayo kalbadh uu haystaa hadda.
Waxaa ka qaatay miya?
Ha, kastamkii buu la wareegay sooma. Marka muhiimadda waxay tahay dagaalkan la wada sugayo ee la wada fooldhowrayo marka uu bilowdo waxa dhacaynu dhowri doonaa. Reer Koonfur Galbeed ama gobonnimo iyo sharaf iyo karaan way ku noolaan doonaan, ama gunnimo iyagu ay qaayibeen oo madaxa iska saareen ayay ku noolaan doonaan. Wiil asaagooda ah oo deegaankiisii Al-Shabaab uga soo cararay ayaa ku xukumi doona Xudur, Baydhabo iyo Waajid iyo maxaanku idhahdaa meel walba ku xukumi doona. Soomaalia garan, wiilka waxba iska celin waayey markuu adiga kaa adkaado dee aduu ku addoonsanaya, addoon u noqonaya. Soomaalia fahmin? Reer Koonfur Galbeed marka waxaa laga rabaa waxa idinka dhexdiina yaalla, dhexdiina waxa yaalla idinka ee aad isku haysataan iyo waxa kor idinkaga yimi. War inaan kuu ogolayn inaad neefsato, oon kuu ogolayn inaad magac yeelato, oon kuu ogolayn bal iska daa inaad noolaato ama sharaf ku noolaato ee inaad soo garab istaagto aan kuu ogolayn, yaad maanta garab socotaa ood adigu gacantaada isku gowracaysaa, ood kii xumaa ee rabay inuu ku dulaysto adigu waa isu dullaynaysaa. Dullinimadaasay ku noolaanayaan oo maxaan ku idhahdaa waxay noqon doonaan kuwo ummadda Soomaaliyeed ka takooran, oon gabadhooda la guursan oo aan guryahooda la martiin ayay noqon doonaan, ama gob bay noqon doonaan oo inta geerida u bareeraan oo dhintaan oo dhiigooda daadiyaan oo dagaal waa saacade saacadada adkaystaan bay waxa ay wataanba kooxdani yay ka diiran doonaan. Kadibna sharaf iyo gobonnimo ayay Soomaaliya oo dhan u horseedayaan. Maanta reer Koonfur Galbeed imtixaan bay marayaan.
Waaya.
Imtixaankaasay marayaan, siraadka, jidkii siraadka ay taagan yihiin Ha.
ee adduunka. Kii aqra.
Meesha ay iyagu doortaan ayuun bayna 100-ka sane ee soo socota ya ku noolaan doonaan. Waa gunnimo iyo gobonnimo, wax ka dhexeeya male.
Waayo, ciidanka soo socda Baydhabo maxaa uga soo horeeya hadda?
Cadaab. Naaraha lagu shidaya.
Hadda dad diyaarad wataan see loogu babaadhigaya?
Diyaaradahan Turkigaa wata waa loo babacdhigaya. Diyaaradda fiiri, diyaaradda suga iyo baasuuga dabada laga gelinayaa. Maanta adiga diyaaradda Suug iyo 37 iyo maxaan ku idhahdaa qoryihii kale ee lidka taangiyada iyo diyaaradaha ahaa ayaa yaalla. Kuwaas dabada laga gelinaya, waa soo dhigaya. Waa laba xabo khaana khaana, saddex xabo waxaa weeye khaana khaana oo labana xabadaha ay ridaan, midna maxaan ku idhahdaa berraflayso oo dabcan kuwa loogu talagalay dhaawacay wax noocaasa inay qaadaan wey. 38 dhaawaca hadda Xamar la geeyey oo ay geysay miday 38 inta sidii laisku koraystay. Soo garan, meel dambe ay marayaan, waa jilac daba go-an wey. Meelay u noqdaanna male, meelay u socdaanna male. Inta meeshaa martay halkaa waa lagu soo waa inayna Daynuunay iyo maxaan ku idhaha Maanyafuulka iyo beeraha Carabta intaasaa lagu soo afjaraya insha Allahu tacaala, way ku dhammaanayaan. Hal mid ana Baydhabo insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii geli uu mahayo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay caloosha xidha, caloosha xidha. Laba qof, laba goor qof dhimanaya ma jiro. Qof waliba hal mar uu dhimanaya, meeshii Alla ugu talagalay buuna ku dhimanaya. Adoo soo taagan oo dagaalamaya oo sharaf ku dagaalamaya oo dadkaaga difaacaya oo maxaan ku idhaahdaa ixdal xusnayeyn, gurigaagii baa lagu soo duulay Baydhabo. Mooryaanta Xasan Sheekh ee kasoo carartay Aadan Yabaal iyo maxaan ku idhahdaa to Masaajid Cali Guduud iyo Galhareeri iyo maxaan ku idhahdaa to Masagawaay kasoo carartay iyo Caws Weyne, waxba kama yaalaan Baydhabo. Ha aadan guryahoodii, ha difaacdaan dhulkooda, saasay sharaf ku leeyihiin. Kuwaas hadday idinka qabsadaan Baydhabo oo ay la wareegaan, wallaahi inaan taariikhda inaydaan maxaan ku idhahdaa magac iyo muunad midna ku yeelanaynin. Soomaalina waa idin takooreysaa oo banaankaasa layska kiin marinaya. Marka waxaan leeyahay qof laba goor dhimanaya ma jiro, qof kiisa dhaafayana ma jiro.
Qof meesha dhacankiisu yaalla meelaan ahayn ku dhimanayana ma jiro. Idinkoo dhabarka jeediyo cararaya yaanay xabadu idinku dhicin oo ha dhimanina oo si foolxun ha u dhimanine. Idinkoo soo jeeda, geeri sharaf le dhinta, geeri macno le dhinta, geeri aad dalkiina iyo dadkiina ku difaacaysaan dhinta. Caruurtiina dhalan doonta dhaxal uga taga, uga taga taariikh ay dugsadaan, uga taga sharaf iyo karaamo uga taga. Ha cararina. Kii ka soo cararay Shabaab ee fulayga ahaa ha ka sii cararina. Maxaan ku yidhahdaa, afarta gaari ee wataanna waa xoolihiinni oo laydiin keenae, ka dubta oo qaata. Allah idiin barakeeya markaa.
Aad baa umahadsanta, Jaamaco. Waayo, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Dr Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka gayiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahayno, oo waxyaaba badan aan u xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.